Faa'iidada Soomaalida ugu jirta heshiiska Gaza. Waa suurtagal inaad ka fikirayso in heshiiska Gaza uu ahaa mid ay dheeftiisa leeyihiin dadka reer Gaza ee gumaadku ku socda 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Haa, waa run. Mase ogtaa in heshiiskani uu sidoo kale faa'iide u leeyahay odayga Soomaaliyeed ee Galguduud geeliisa ku raacaya, Kaxaafuun ka kalluumaysanaya ama Burco xamaaliga ka ah? Laakiinse sidee? Markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, waxaa iyaguna bilowday weeraro ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen maraakiibta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee maraya Badda Cas. Waxay waxyeeleeyeen maraakiib shidaal, iyagoo sidoo kale afduubtay maraakiib xamuul ahayd. Taasi waxay keentay in shirkadihii maraakiibta xamuulka ahaa ee ugu weynaa dunida ay ka fogaadaan ama ay ka cabsadaan adeegsiga Badda Cas. Tusaale ahaan, shirkadda Maersk oo ka mid ah kuwa ganacsatada Soomaalidu ay aadka u adeegsato ayaa iyagu diiday inay maraan gacanka Baabulmandab, waxayna ku khasbanaadeen inay ka soo wareegaan dhinaca Afrikada Waqooyi ama ta Koonfureed ilaa ay ka soo wareegaan dhinaca Badweynta Hindiya. Waxayna taasi keentay inay qaali noqdaan alaabaha dunida aynu ka soo dhoofsanno iyo weliba maciishada shidaalka. Qofka doonaya inuu Masar buur ka keensado, xilligii hore wuxuu si fudud u soo mari jiray Suways ilaa Berbera, Boosaaso ama Jabuuti. Waxaase taas caqabad ku noqday Xuutiyiinta Yemen oo beegsaday maraakiib kasta oo halkaas maraysa, kuwaasoo ku lug leh dhinaca reer galbeedka. Qiimaha maciishada ee deegaanada Soomaalida ayaa cirka isku shareeray dhammaadkii 2023-dii ilaa bilowgii sanadkii hore. Sidoo kale shidaalka ayaa isaguna sare u kacay, sababtuna waa in dagaalka Qasa uu saameyn ku lahaa. Hadda Xuutiyiintu waxay sheegeen inay joojinayaan weerarada ay ka geystaan biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama oo lasoo afjaray dagaalka, heshiis hordhacana la gaaray. Midaasna waxay faa'iido guud u tahay nolosha qofka Soomaaliga, waayo culays kasta oo yimaada waxa uu ku yahay sicir barar ay sameeyeen ganacsatadu oo aad moodoba inay jaanisgaad yihiin. Marka ay sidaa tahay, soo afjaridda dagaalka Gaza waxa uu ahaa mid ay Soomaalidu lafteedu u baahnayd oo saameyn toosa ku lahaa. Haddaynu Islaam nahay, Eebbe ayaa mahaddaas leh oo goobtaas dunida muhiimka u ah inagu beeray. Xuutiyiintuna xaq ayay u lahaayeen inay u hiiliyaan walaalaheena reer Falastiin ee gumaadka lagu hayay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka Gaza ayaa la filayaa iyaguna in ay dib markaasi ugu noqdaan guryahoodii, iyadoo guryahoodii 58% ay ku burbureen dagaalka.